Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub ka taagan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabana macalin kooxda Wolves Nuno Espirito Santo ayaa si rasmi u xaqiijiyay ciyaaraankiisa Diogo Jota inuu ku biiray kooxda Liverpool, sidoo kalena xidigan la fasaxay. Sidoo kale macalin Nuno Espirito Santo wuxuu ka hadlay ciyaaraanka lagu magacaabo Kai Jana Hover oo daafaca ka dhalin kasoo qaateen kooxda Liverpool. Nuno Espirito Santo kooxdiisa wuxuu u diyaarinaya kulanka Isniinta ay wajahaan naadiga Manchester City, ciyaarta xiisaha badan, laakiin macalinkan Portugiis wuxuu xaqiijiyay weeraryahankii 23 jirka Diogo Jota inuu isaga tagay garoonka Molineux Stadium kuna sii jeeda garoonka Anfield, wuxuuna u rajeeyay nasiib wacan. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay Diogo Jota inuu qaaday wadadii saxda ahayd, sidoo kalena uu ku biiray kooxdii saxda ahayd, horumar ballaaran uu la qaybsan doono. Ciyaaryahankan kooxda Liverpool waxay ku qaateen 43 milyan oo pound, laakiin waxaa la sheegay ugu dambeyntii lacagtan waxay isugu tegi doontaa 45 milyan oo pound. Sidoo kaletana shabakada caanka ee Daily Mail waxay daabacaysaa Diogo Jota Liverpool inuu seexay 5 sano contract. Ciyaaryahankan wuxuu la qaatay saddex xilli ciyaareed qurux badan kooxda Wolves. Macallin Nuno Espirito Santo wuxuu ku amaanay Portugiiskan kaalintii siduu kaga soo bixi jiray. Xidigan hore ugu soo ciyaaray kooxda Atletico Madrid, Diogo Jota wuxuu u sabtay kooxda Wolves 131 kulan, wuxuu u dhaliyay 44 gool, waxaana ku jirta xilli ciyaareedkii hore in dabcan laba marxaladood kala duwan dhashay hat-trick ama saddexley tartankii UEFA Europa League. Saa darteed macallin Nuno Espirito Santo nasiib wacan u rajay Diogo Jota oo si rasmi u xaqiijiyay inuu kooxda Liverpool ku biiray, naadiga Wolvesna isaga tagay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Wolves waxay si rasmi usoo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Hover oo ay kasoo qaateen kooxda Liverpool. Hollandeeskan waxay ku qaateen kooxda kubadda cagta Wolves 10 milyan oo pound toos u bixinayaan iyo 3 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Wadarta guudna wuxuu ugu fadhin doonaa, sida haatan Wolves ay shaaca ka qaadeen, 13 milyan oo pound. Ninka lagu magacaabo Hover kooxda Liverpool wuxuu kusoo biiray sanadii 2018, markaasna wuxuu ka imaaday kooxda Ajax, laakiin marnaba aysan u suuragelin kooxda koowaad Klopp inuu qayb ka noqdo, inkastoo mustaqbal wanaagsan uu leeyahay. Ilaa iminkan afar kulan oo kooxda Liverpool u ciyaar, waa naadiga waaweyn ee kooxda Liverpool. Saa darteed ninka lagu magacaabo Hover Klopp wuu fasaxay si uu mustaqbalkiisa ciyaar usii wato, wuxuuna ku biiray kooxda Wolves. Nuno Espirito Santo wuxuu xaqiijiyay wiilkan nambarka labaad la siiyey kulanka Manchester City Isniinta inuusan ciyaari karin maadaama uu kasoo dahay diiwaangelinta ciyaartooyda, laakiin wuxuu sheegay toddobaadyada xig inuu adeegsan doono. Kooxda Wolves, daawadayaasha qiimo badan, xilli ciyaareedkan suuqa waxay ka dhaqaaq xoogan markii loo fiirinay soo qaateen ciyaaraanka lagu magacaabo Fabio Silva oo FC Porto kaga soo qaateen 36 milyan oo pound. Wuxuu noqday taariikh ahaan laacibka ugu qaalisanaa Wolves soo iibsadaan wiilkan lagu magacaabo Fabio Silva oo kubadda sameeyay. Sidoo kale waxay kooxdan soo qaateen way aragga lagu magacaabo Marshall oo ay kasoo qaateen kooxda Olympique Lyon iyo ciyaartooy kale kamid yihiin Vitinha ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Sargik. Macallin Nuno Espirito Santo wuxuu sheegay kaashka Liverpool ay ka helayaan suuqa inay gelin doonaan sida ciyaartooy usoo qaataan, maadaama uu doonayo macalinkan kooxdiisa inay u dagaalanto sidii ay dabcan qayb kaga noqon lahayd loolanka top 4-ka ama top 6 xilli ciyaareedka dambe si ay Yurub u ciyaaraan. Daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii macalin Klopp loo soo gacan geliyay ciyaartooyda kale Thiago Silva iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Diogo Jota, kooxda Liverpool qasnadeeda waxaa ka baxday ku dhawaad 68 milyan oo pound oo labadan ciyaaraanteed wanaagsan lagu keenay. Saa darteed waxaa la sheegay maamulka Liverpool waxay sameyn doonaan ciyaartooyda aysan u baahnayn ama macalin Klopp uusan rabin, dhammaantood waa la iibin doonaa. Agaasimaha kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Michael Edward waxaa u taala shaqo xoog leh, waxaana laga rabaa ciyaartooy fara badan oo kooxda ku sugan inuu ka takhaluso. Isla markiiba Liverpool waxay fasaxeen Ki-Jana Hoever, daafacan Dutchka dhalinyarada waxaa laga iibiyey kooxda Wolves, 13 milyan oo pound ayay ka heleen Liverpool. Sidoo kale waxay suuqa soo dhigeen ciyaartooyda amaahda kasoo laabteen, kuwaasoo kale Harry Wilson iyo Mark Grujic oo xilli ciyaareedka hore u ciyaareen kooxaha Bournemouth iyo Hertha Berlin, waxayna ku doonayaan 20 milyan oo pound. Sidoo kale Liverpool waxay suuqa soo dhigeen difaaca lagu magacaabo Nat Phillips oo dooqa shanaad ee daafacyada dhexe kooxda Liverpool ah. Sidoo kale macalin Klopp wuxuu fasaxayaa goolhaya Loris Karius oo dib ugu soo laabtay kooxdan iyo Xherdan Shaqiri oo muhiim aanan u ahayn. Sidoo kale macalin Klopp ciyaartooyda fasaxay waxaa qayb ka ah Divock Origi ay ku helaan qiimo lacageed 30 milyan oo pound. Origina waxaa muuqa doorkiis inuu sii lumanayo tan iyo markii la keenay Takumi Minamino iyo haatan Diogo Jota kooxda kusoo biiray. Waxay ka dhigantay Divock Origi waayihii ciyaaray garoonka Anfield inuu soo ilaaday, ciyaaraankan la iibin doono. Sidoo kale weeraryahanka lagu magacaabo Ryan Brewster, wiilka mustaqbalka wanaagsan leh, kooxda Liverpool suuqa ayaa soo dhigtay, waxayna u badantay naadiga Sheffield United amaah in lagu siin doono ama Crystal Palace laga iibin doono, waxaana dultaa 20 milyan oo pound. Sidoo kale Liverpool waxay rabaan koox walba ku wareejiyaan Ryan Brewster inay mustaqbalka dib kaga soo iibsadaan. Si lamid daafaca garabka bidix wiilka mustaqbalka wanaagsan lagu magacaabo Yasser Larouci, asigana waxaa lagu daray ciyaartooyda la fasixi doono. Yaanan ka reebin daawadayaasha qiimaha badan, Gini Wijnaldum iyo Alex Oxlade-Chamberlain mustaqbalkooda ciyaar lama hubo, waxayna ku jiraan 10-ka ciyaartooy ee maamulka Liverpool macalin Klopp mustaqbalkooda ciyaareed ka arrinsan doonaan, inkastoo dabcan aan ku celi.
Si wanaagsan ku celi. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimo badan, Wijnaldum qandaraaskiisa waxaa ka dhiman 12 bilood oo qura, waxaana dabagal gaara ku haysa kooxda Barcelona. Haddii naadiga Barcelona ay bixin karaan kaashka 20 milyan oo euro ay ku doonaysa ciyaaraankan Liverpool, waxay u badan tahay in la fasixi doono. Dhinaca kale, Alex Oxlade-Chamberlain waxaa bata dhaawiciisa. Imaatinka Thiago Alcantara waxay ka dhigan tahay, iyo sidoo kale wiilka dhalinyarada Curtis Jones oo xilli ciyaareedkan chance badan la siin doono, waxay ka dhigan tahay Alex Oxlade-Chamberlain in laga tashan doono asiga, inay macquul tahay ciyaaraankan in la iibiyo inta haatan uu suuqa furay. Isku soo duub, daawadayaasha qiimo badan, Klopp waxaa u joogaan 10 ciyaartooy oo xal kaga baahan mustaqbalkooda ciyaareed. Sidoo kale tan maamulka Liverpool ay rabaan inay iibshaan si ay ciyaartooydan dib kaga helaan lacaga kaash oo qasnada kooxda dib ugu soo laaban karaan. Bal markaana soo qaadana qodob kale oo ka hadlaya kooxda Manchester City. Waxaan ogeyn 24-ka saac ugu dambeeyay in City si weyn loo hadal inay doonayaan daafaca kooxda Sevilla, ninka lagu magacaabo Jules Kounde. Faransiiskan tayada wanaagsan waxay doonayaan Manchester City gacanta inay kusoo dhigaan. Weliba City waxaa la sheegay 55 milyan oo euro dalab ay u gudbiyeen kooxda Sevilla, maadaama dabcan Jules Kounde ka qiimo jaban yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Gimenez oo kooxda Atletico Madrid u ciyaaro iyo Kalidou Koulibaly oo kooxda Napoli u ciyaaro. Laakiin haatan shabakada caanka ee Marca waxay xaqiijiyeen in kooxda Sevilla si rasmi usoo diideen dalabka dhanka Atletico Madrid kaga imaaday oo ku aadan ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Jules Kounde. Saa darteed waxaa loo sheegay kooxda Manchester City Kounde inuusan beec ahayn, ciyaaryahankana kooxda uu sii joogi doono. Kani waa 21 jir. Sidoo kale tan agaasimaha kooxda Paris Saint-Germain Monchi wuxuu ka dhawaajiyay inaysan fasixi doonin ninka lagu magacaabo Kounde, haddii kalena ay fasaxeen ciyaaryahankan ay ku doonayaan qiimo lacageed oo ka bilaabanaya 90 milyan oo euro. Waxayna maamulka Sevilla u sheegeen Man City in Kounde uusan ka qiimo leedanin Kalidou Koulibaly iyo Gimenez oo lacagtaas bixiyaan, haddii kalena dabcan daafaca kale ay suuqa ka raadsan. Aan sii wadna sheekooyin kale jira, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Juventus Andrea Pirlo wuxuu si rasmi u xaqiijiyey Luis Suarez inuusan kooxda Juventus kusoo biirinin, laakiin wuxuu ka dhawaajiyay macalinka inay sugayaan imaatinka Edin Dzeko. Dzeko waxaa ku dhigtay kooxda Roma oo ciyaaryahankan ka dalbatay inuu u ciyaaro kulanka caawa wajahayan kooxda Hellas Verona. Markuu kulankan ka caawiyo kadib waa lasoo fasixi doonaa Dzeko, oo Axadda wuxuu soo gaaray Torino, Isniintana waa lasoo bandhigi doonaa isagoo ciyaaryahan Juventus ka tirsan, waxayna Juve ku qaateen 10 milyan oo euro. Laakiin macalin Andrea Pirlo wuxuu yidhaahday suurtagal maahan inaan Luis Suarez gacanta kusoo dhigno. Wuxuu yidhahday waa sax, marka hore qorsheen noogu jirtay inaan soo qaadano ciyaaryahankan, laakiin wuxuu leeyahay hadda gebi ahaanba qorsheen waxaan u wicin inaan gacanta kusoo dhigno Edin Dzeko. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaysan suurtagal ahayn in Dzeko iyo Suarez kooxda laisugu keeno. Sidaa darteed Andrea Pirlo gebi ahaanba meesha wuxuu ka saaray qorshe kasta ama hami kastoo laga qabay in Luis Suarez kooxda Juventus uu kusoo biiro, si uu dabcan ciyaaryahankan u caawiyo kooxda Juventus kana garab ciyaara Cristiano Ronaldo. Luis Suarez maalmo ka hor wuxuu helay baasaboorka Talyaaniga kadib markii magaalada Perugia imtixaan looga qaaday, laakiin ciyaaryahankan baasaboorka asigu anfici doonaa haddii uu koox kale ku biiro. Serie A Talyaaniga ayuu dabcan ka caawin karaa ama meelo kale Yurub haddii uu ka ciyaarayo. Laakiin Andrea Pirlo wuxuu leeyahay suurtagal maaha Suarez inuu nagu soo biiro ee maamulkii aniga waxaan garwaaqsanay Dzeko uu nagu filan yahay. Saa darteed waxay ka dhigantay marka squadka Juventus waxaa ka baxay Gonzalo Higuain, booskiisana waxaa soo galay Edin Dzeko, laakiin Suarez kooxda ma imaan doono. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybkii haddii aan fiirin ama wararka haatan jiraan, macalin kooxda Barcelona Ronald Koeman gebi ahaanba wuxuu kooxda ka dirayaa wiilka mustaqbalka wanaagsan ee lagu magacaabo Riqui Puig. Wiilkan tayada wanaagsan wuxuu soo baxay ciyaareedka hore, waxaana chance badan siiyey macalinka lagu magacaabo Quique Setien. Weliba Riqui Puig wuxuu ka mid noqday ciyaartoyda kooxda Barcelona lagu jecel yahay, gaar ahaan bandhigii heerka sare uu sameynayay. Laakiin macalin Koeman ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in ciyaaryahankan uusan u baahnayn, wuxuuna ku daray ciyaartoyda uu fasaxayo. Haddii aan si rasmiya dabcan usoo qaadano sheekadan, Koeman wuxuu leeyahay Riqui Puig waa wiil tayo wanaagsan oo mustaqbal fiican leh, laakiin wuxuu ka dhawaajiyay macalinka Holandeeska kuma haboono systemkayga ama qorshe aan damacsanayn. Sidaa darteed Riqui Puig oo Barcelona soo barbaarisay, La Masia kasoo qalin jabiyey, waxaa ku daadiyay Ronald Koeman. Wiilkan waxaa lagu daray liiska ciyaartoyda la fasaxayo iyadoo laga reebo koobka caawa Barcelona ciyaaraysa Gamper Trophy. Waxay ka dhigan tahay marka Riqui Puig, Luis Suarez iyo Arturo Vidal waa saddexda ciyaaryahan xigto oo dabcan kooxda Barcelona ka takhalusi doonto ama macalin Koeman gebi ahaanba uu diray. Taageerayaasha Barcelona arrinkan ku kala qaybsameen, waxayna sheegeen macalin Koeman inaysan ka aqbali karin wiilkan La Masia kusoo barbaaray, sidoo kalena loo arka mustaqbalka inuu noqon karo bedelka Andres Iniesta ama dabcan Xavi, in Ronald Koeman sidan uu u galo, maadaama uu sheegay inuusan u baahnayn. Barcelona waxay ku noqon doontaa layaab in Riqui Puig oo kooxda soo barbaarisay macalinka uusan u baahnayn, suuqana la dhigay. Marka Koeman wuxuu adeegsaday awoodiisa, wuxuu leeyahay ciyaaryahankan uma baahni, gebi ahaan baa laga fasaxo, inkastoo xilli ciyaareedka hore qaybihiisa dambe bandhig heer sare uu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Live Transfer Update. Haatan waxaa soo dhacay war degdega, maadaama barnaamijkana live uu yahay, waxaana si toos dabcan kula wadaagaynaa Diogo Jota inuu noqday ciyaaryahan rasmi ka tirsan kooxda Liverpool. Barteeda Twitterka waxay soo dhigeen video kooban ama muuqaal rasmi oo lagu xaqiijinayo ciyaaryahan Diogo Jota oo ku sugan qolka Liverpool, sidoo kale tana xiranaya nambarkii 20aad, waana nambarkii uu xiran jiray Adam Lallana. Waxaana ninka lagu magacaabo Diogo Jota nasiib wacan, maadaama uu doortay garoonka Anfield inuu ka howlgalo, Liverpoolna ay kusoo qaateen 43 milyan oo pound. Saa darteed waxay ka dhigan tahay waa official, Diogo Jota Portuguese ah wuxuu si rasmi ugu soo biiray kooxda Liverpool, wuxuuna qayb ka noqday kooxda macalin Klopp oo xilli ciyaareedkan doonaysa English Premier League inay difaacdaan. Kooxda Wolvesna hore u xaqiijiyeen si aan la wadaagnay. Haatan waa official oo Twitterka Liverpool ayaa lasoo dhigay in Diogo Jota uu yahay ciyaaryahan Liverpool ka tirsan, halkaasna dabcan waayihiisa ciyaaro kasii wadan doono. Aan sii wadna sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal gebi ahaanba waxay diidan inay baxshaan qiimaha ay ku doonayso koox Olympique Lyon Houssem Aouar. Macalin Mikel Arteta iyo maamulkiisa waxaa ka go'an ciyaaryahankan gacanta inay kusoo dhigaan si qadka dhexe kooxda Arsenal wax weyn kaga bedelo, laakiin 22 jirkan waxay ku doonaysa Olympique Lyon 44 milyan oo pound. Saa darteed kooxda Arsenal waxay sheegeen lacagtaas marnaba inaysan bixin doonin, waxayna Arsenal dhigooda Lyon ku wargeliyeen lacagihii ahaa 35 milyan oo pound dalabkood ciyaaryahankan ay ka gudbiyeen waxba inaysan ku dari doonin, waxna aysan ka dhimi doonin. Saa darteed waxay ka dhigantay labadan kooxood waxaa u dhexeeya farqi gaaraya, daawadayaasha qiimaha badan, 9 milyan oo pound, maadaama kooxda Olympique Lyon ay dalbanayso 44 milyan oo pound. Houssem Aouar dhawaan waxaa laga soo xigtay inuu xiise gaar u qabo ka ciyaarista English Premier League, sidoo kalena uu jeclaan inuu ka faa'iido dalabka Arsenal, maadaama uu arka haddii uu tago waqooyiga London inuu si joogto ah ugu ciyaari karo kooxda Arsenal kana caawin karo sidii ay top 4 kugu dhameysan lahayn. Saa darteed 20 jirkan tayo wanaagsan waxaa majaraha ku dhegan ama lugaha ku dhegan madaxweynihiisa Jean Michel Aulas, waana mas'uul madax adag oo kooxda Olympique Lyon dabcan ku caanbaxay ciyaartoyda naadigan soo mareen la iibinaya inuu lacag adag ku iibsado oo aysan beenbeen gacantooda kaga bixin. Marka Arsenal iyo dabcan ninka lagu magacaabo Jean Michel Aulas aad iyo aad u kala fog yihiin, 44 milyan pound iyo 35 milyan pound ayay kala taagan yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka Edouard Mendy, goolayahan dabcan Senegal, 28 jirka kooxda Rennes uu kasoo tegay maalmo ka hor. Sidoo kale tan wuxuu haatan macsalaameeyey ciyaartoyda kooxda yihiin, asigoo noqonaya ciyaaryahan Chelsea ka tirsan. Ninka lagu magacaabay Edouard Mendy kooxda Blues wuxuu saxay 4 sano contract ah. Chelsea waxay kusoo qaateen 25 milyan oo euro iyo lacago kale ay gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Fikayo Tomori in amaah lagu siin doono kooxda Rennes si dabcan heshiiskan loo fududeeyo. Edouard Mendy wuxuu ku faraxsan yahay kooxda Chelsea inuu kusoo biiro, waayihii si ciyaaraan English Premier League kasii wadan doono. Goolayahan teeda wanaagsan wuxuu qayb ka noqon doonaa kooxda Chelsea oo xagaagan ciyaartooy fara badan soo iibsatay, in ka badan 250 milyan oo pound ay suuqa ku qarash gareeyeen. Sidoo kale tan shabakada caanka ee Daily Mail waxay daabacaysaa Blues suuqa kama bixi doonto oo waxay soo qaadan doonaa ciyaaraanka lagu magacaabo Declan Rice oo kooxda kubadda cagta West Ham United u ciyaaro, ayagoo ku kalsoon gacanta inay kusoo dhigi karaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Norwich City oo heerka labaad ku laabatay ama xilli ciyaareedka hore English Premier League ciyaaraysay waxay si rasmi u xaqiijisay daaficeeda garbaha ka duulo Max Aarons inay dalabyo kala duwan usoo direen kooxaha FC Bayern Munich iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Barcelona. Norwich waxay ka dhawaajisay Max Aarons inay ku dooneyso in ka badan 20 milyan oo pound, laakiin kooxahan caanka ay usoo gudbiyeen qiimo ka hooseeya. Waxay ka dhigan tahay marka Max Aarons oo xilli ciyaareedka hore waqti fiican ku qaatay kooxda Canaries inuusan sii joogi doonin halkaas, marba haddii kooxaha FC Barcelona iyo sidoo kale FC Bayern Munich dabagal xoogan ku hayeen. Balse Max Aarons wax tilaabo ma qaadi kara maadaama kooxdiis dhawaan u saxiixay 5 sano contract ah. Waxay ka dhigan tahay marka naadigii doonaysa ciyaaraankan garabka midiga daafaca ka ciyaaro waa inay bixiyaan 20 milyan oo pound, haddii kale Championship ayuu xilli ciyaareedka dambe kasii ciyaari doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkana Live Transfer Update intaasaan kusoo ilaalina. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.